الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 161aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin sala allahu calayh waalih wasalam. Baabu karaahati tasmiyati alcinabi karma. Wuxuu baab yahay kohashada la kohdo in cinabka lagu magacdhabo karma la yidhaahdo, deeq la yidhaahdo. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh waali wasalam: laa tusamuu, ha ku magacaabina, alcinaba, cinabka, baalkan geedka cinabka ee zabiibka aad ka isticmaashaan, hadduu qoyan yahana cinabka aad tidhaahdaan, alkarma ha dhihina, karm yaan la odhanin, deeq iyo yaan gobonnimo lagu sheegin. Fa ina alkarma, deeqda ama gobku, waxaa weeye almuslimu, ruuxa muslimka ah. Muttafaqun calayh. Wa hada lafdu Muslimin, waxaynu sheegnay waa lafdiga Muslim, waa weedhi Muslim uu xadiidka ku warshay. Wa fii riwaayatin: fainama alkarmu, gobku waxaa weeye shayga gobka ee deeqda leh ama wanaagga leh ee qalbu lmu'mini, ruuxa mu'minka qalbigiisa, Ilaahay rumeeye ee raacay ee Rabbi ka cabsanaya, taasay gobonnimo ku dhammaatay. Geed nicmo Ilaahay ka midood midha ka cuntaan, karmi ha dhihina. Wa fii riwaayatin lilbukhaari wa Muslim yaquuluuna, waxay yidhaahdaan beeralaydu ama carabtu, alkarmu bay geedkan ku magac dhabaan, wa inama alkarmu qalbu lmu'mini, ruuxa mu'minka qalbigiisa wey. Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hadlayaa hadda shayga ammaanta mudan ama macnaha dhabta ah ee sifada xaqiiqiyada ku tilmaaman ayaa magaca mudan oo iska leh. Shay marka magaca laga mudan yahay in magaca la siiyo waa meelka dhac. Marka nahyiguna waa nahyu karaahati cinda ahli ilcilmi, taxriim ma aha. Wa can Waa'il bni Xujr Alximyari radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu caleyh wasalam qaal. Waa'il ibni Xujri waa boqoradii reer Ximyar buu ahaan jiray, asagii aabbihiiba. Waagii damar waa kii islaamay, Yaman asagoo jooga ayuu islaamay, kadibna wuu soo hijrooday. Markuu maalmo u soo jira Madiino oo weli uusan soo gaadhin buu nabigu sii sheegay oo uu yidhi: Waa'il ibnu Xujr Alximyar Alkindi baa idinku soo socda, asagoo islaamka qaatay, cidna aan ka cabsanaynin, doonitaan iyo rabitaan islaam Ilaahay qalbigiisa geliyey buu soo socda, ee hadduu idin yimaado soo dhoweeya. 4 maalmood kadib ayuu Madiina soo galay. Markuu nabigu sidaa yidhi, socdaalkuu soo socdaalayba waa kii nabigu sii sheegayba. Kadib markuu noqonayana Mucaawiya ibn Abi Sufyaan waa kii raaciyey. Nabigu beero dhul badan oo milix laga qoda jiray oo macaadin laga qoda jiray aad u qiimo badnaaba nabigu sii yidhi qaado, oo Yaman ku yaalay. Waa kii qisadiisuu ka sheekeeyey Mucaawiya ibn Abi Sufyaan markuu noqonayay inuu hasha xataa inuu la fuulo uu la koro u diiday. Waagii dambena Mucaawiya amiiruulmuminiin ah iyo waa Ibnu Xujri oo yuu u tegay oo wafdaan ugu tegay Shaam iyo Dimishqa. Markaasuu sariirtiisa ku soo fadhiisiyey oo uu ku yidhi: ma xusuustaa Waa'ilow, waa uu nabigu u kaadaroo yidhi bal Waa'il raac oo Yaman la tag, markaad tagtana dhulkii aan siiyey anigu u gooyey markhaati ka noqo inaan anigu siiyey, u sheeg Carabna, ood ii quuri weyday inaad hashi i saarto aan kula gaadidsado, ma xusuusataa oon hashaad aad saaranta anugu aan hooskeeda qoraxda iyo caagubta ka iska xijinay, ood igu tidhi aduguna shacab baata, anuguna boqor baan ahaa min abnaa'i ilmuluugi, shacab iyo boqorna hal wada gaadiidsan mahayaane, hasha soo daba qabso, maanta anaa boqora, seerta kusoo fadhiisuu yidhi. Sariirta ku fadhiyey kursigiisiibuu kusoo fadhiisay. Marka wadaadkii wey waa Ibnu Xujr, aad u qiimo badan, nabigu u jeclaa buu ahaa. Qaala saxaabiga nabigu wuxuu yidhi: laa taquuluu alkarmu ha dhihina, alkarmu geedkan cinabka ha dhihina, walaakin quluu, waxaad tidhahdaan alcinabu huwa alcinab weeye, dhaha cinab. Walxabalatu waa magacyihii uun, annagu hadda Soomaali cinab cinab bay u taqaanaaye, magacyaha uun dhaha, ama waa cinab dhaha, waa magac loo yaqaano, xabalana waa la yidhaahdaa geedka magaciisa ku sheega, laakiin deeqda iyo gobonimadka iyo wanaaggan aad u tiirinaysaan ka daaya, isagu ma mudnee ruuxa muslimkaa mudanoo hawshaa iska leh. Rawaahu Muslim. Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabada barayaa shayga wuxuu mudan yahay inaan la dhaafinin, buunbuuninta laga ilaaliyo shayga.
Shay walbana xadku uu leeyahay iyo meeshiisa iyo meeqaankiisa la dhigo. Alxabalatu bifatxi alxaa'i walba, ba'da iyo xadoo la kordhabayo. Wayuqaalu aydan biiskaani ilba, bada in la reebana waa la akhriya oo alxabla la yidhaahdo. Baabu nahyi can wasfi maxaasin ilmar'ati lirajulin ila an yuxtaaja ila dalika ligaradin sharciyin ka nikaaxiha wa naxwih. Wuxuu baab yahay reebidda la iska reebay can wasfi maxaasin ilmar'a, haweenayda mafaatinkeeda iyo wanaaggeeda iyo meelahay ku quruxsan tahay iyo quruxdeeda in la tilmaamo, lirajulin ninka ajnabi ah loo tilmaamo. In haweeney kale ay tilmaanto, ka warbixiso oy quruxdeeda iyo wanaaggeeda jirkeeda ay ka sheekayso, nin kale oga sheekayso inaan la ogolayn. Ilaa an yuxtaaja ilaa dalika, gabadha tilmaanteed in loo baahda mooyeen, gabadha jirkeeda in la tilmaamo in loo baahda mooyeen, ligaradin sharciyin, dan islaan inay gasho mooyeen, dan sharciga inay gasho, maslaxad diineed inay gasho mooyeen. Ka nikaaxiha, ninka loo tilmaamayo ee wuxuu doonaya gabadha inuu guursado, in hebel baan rabaa inaan guursada, heblaay bal iga soo fir hadduu yidhaahdo, oo baltinteeda iyo qaabkeeda iyo citaalkeeda iyo siday tahay ka soo warbixi, marka way bannaan tahay. Iyo wanaxwihi, inay makhraati kacdoo kale. Guurba lagama rabee, gabadha waxaa loo tilmaamayaa wejigeeda iyo gacmaheeda iyo wixii la halma loo tilmaamayaa in ay makhraati gasho inay gabadha ayada ay tahay, waxbaa laga iibsanayaa matalan, mucaamala dhex marayso. Haddii ruux indhasheeranoo qab ah oon far iyo suul midna laga arkayn, hadhow maxaa laga garanaya hadaan codkeedii la garanin? Marka maslaxa diineed iyadoon fidnana ayn la soconin inay ku tacalluqdo mooyeen, gabadha muslimada jidhkeeda axad ajnabi ah looma tilmaami karo, laa weji walaa gacan walaa meel kale midnaba. Can ibni Mascuudin radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal ly slam: laa tubaashiru almar'atu almar'ata, haweeney haweeney kale lama dhaqanto, ma dheehdo. Mubaasharadu waa in jirkoodu istaabto, mukhaalatayn mulaamaso sameeya. Fi thawbi alwaaxidi, riwaayadii Nasaa'i baa wadatay, laa tubaashiru almar'atu almar'ata fi thawbi alwaaxid fatasifaha, marka ay u tilmaanto. Ma bannaan haweeney haweeney kale inay u kuurgasho, la mucaamalootoy, dheeh gasho, dheehdo, gankeedu gankeeda taabto, badankoodu istaabtoy, mucaamaloodaan iyadoon dhib jirin, haddana kadib ay ka sheekayso. Fatasifaha, ay u tilmaanto, lisawjiha, ninka iyada qabay, kaannahu yanduru ilayha, sida asagoo fiirinaya. Tilmaam bay ka dhiibtay uu ninkii is odhanayso waabaad aragtaaba gabadha lagu tilmaamay, tilmaam buuxda oo fuul ah. Maxaa yeelay khatar baa ku jirto, gabadha muslimadeed ceebteeda iyo cawradeeda oo bandhigtay baa ku jira. Kow, labo, gabadha sidaa u tilmaantay wadaadku intuu kaa jeclaado oo adigu ku furo iyo iyada guursan karaa, reer baa meesha ku dumi karaa, hawshu waa halis. Fitno kaloo haddee diiniyada waa ka sii horreyso, waa asraartii muslimaadkoo la bixinaya ligayri cudrin sharciyin. Muttafaqun calayhi buu imaamku yidhi, laakiin sawaabku Bukhaari keligii baa xadiidka wariya, Muslim lama wadaago, Nasaa'i iyo qolyo kale la wadaaga. Idan taasna lama ogolo. Ruuxa xogtiisa iyo xaaladiisu waa gobonnimadiisi, lama ogolo marka in meel lagaga dhaco in ay maslaxa diineed ku tacalluqda mooye. Baabu karaahati qowl insaani fi dducaa'i allahuma kfir lii in shi'ta bal yajzim bialab. Wuxuu baab yahay in la kohdoon la jeclayn sharcan qowlu linsaani fi dducaa, in ruuxu qofku uu yidhahdo markuu ducaysanayo allahuma kfir lii, allow ii dhaaf, in shita haddaan doonto, ilaahu haddaad doonto ii dembi dhaaf, ilaahu haddaad doonto ii naxariiso, ilaahu hadday kula qumanaato dembigayga dhaaf, muraadkayga sakhir. Maxay taawlaha lama baahno. Bal yajzim, addoonku wuu goynayaa, bialabi, codsiga, ilaahu waxaa ii yeel, ilaahu sidaa ii yeel, ilaahu ii dembi dhaaf, ilaahu naar iga badbaadi, allow janna isii. Ruux waa inuu yidhaahdo go'aamiyo. Maxaa yeelay waxaa ka muuqanaya ilaahu ii dhaaf haddaad doonto inaadan baahi weyn u sii qabin dembidhaafka Alle, in aadan baahi weyn u qabin jannada Alle, inaadan baahi weyn u qabin ama cabsi weyn aadan ka qabin naarta in lagaa badbaadiyo. Hadda waxaa tan nin wax ku fiirin, waxaad waa iska tijaabo, addoonnimadii oo dhan baad ku tumatayba. Qalbigaadu inuu Ilaahay u baahan yahay ood addoon tahay ma hadalkaadu kama muuqdo. Nin sanka taagahayaad u muuqataayo axad asaga dhigaalkiia wax weydiisanaya, marka waa khatar. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يقولن أحدكم, midkiin yuusan odhanin markuu ducaysanayo, allaahuma kfir lii in shi'ta, allow ii dhaaf dembigayga haddaad doonto.
Allaahuma arxamnii in shi'ta, allow ii naxariiso hadday kula qumanaato. Liyaczim ilmas'ala, nabig wuxuu yihi amar buu ku siiyey, liyaczim ilmas'ala, ducada iyo tuugmada iyo baryada ruux ha go'aamiyo, hawl go'an dhiib. Maxay tahay tacliiqa in shi'ta? Lama ogolo in shi'ta. Meelaha kale iyo maqaadiirta iyo akhbaarta iyo wararka iyo waxaad ballan qaadaysa howlaha geli, saasaan yeeli doonaa insha Allah, waxaas waynu is arki doonnaa insha Allah. Laakiin hadda Allah tuugaysa waa cibaado. Liyaczim ha go'aamiyo ruuxa muslimka ah almas'ala, baryada ee ducada, fainahu laa mukriha lahu, ilaahay wax qasba ma jiro, ilaahay axad qasbi kara ma jiree. In shi'ta maxay tahay? Ilahay hadduu doonana wuu kuu naxariisan, hadduusan doonina kuu naxariisan maayo. Laakiin adugu addoonnimo muujiyo, ilaah waxaa ii yeeldheh. Bal iyaahu tadcuun fayakshifu maa tadcuuna ilayhi in shaa watansawna maa tushrikuun. Ilaahay bay ku xidhan tahay, laakiin adugu addoonnimaa lagaa rabaa. Waxaa isi baahi muuji, iftiqaar muuji, isbihaanbihi, ilaahay ishoos dhig, tuug ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin adoo madaxa taagaya ilaahu saa ii yeel haddaad doonto, haddaad doontana iska badaa, bimacnaa kuma baahni wey. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaaya Muslim waxaa ku timid, walaakin hase yeeshee liyaczim ha go'aamiyo su'aasha, walyucdim oo walyucadim ha weyneeyo, walyucadim ha weyneeyo alraqbata, rabitaanka iyo doonitaanka uu Alla ka doonayo khayrka iyo ducada iyo wuxuu tuugayo. Faina Allaha tacaala laa yatacaadamuhu, ilaahay kuma weynaado, ilaahay laa yatacaadamuhu kuma weynaado shay-un shay actaa uu bixiyey. Ilahay agtiisa wax ka weyn ama ku weyn ama ku culus ma jiree. Adugu su'aasha goo oo ilaahay si toosa u bari oo ilaah waxaa isii dheh, in shi'ta iyo jooji. Maxaa yeelay markaad in shi'ta leedahay waa sidii bani aadamka loo baryay u eg tahay. Hebelow 10,000 baan kaa raba haddaad awooddo, hadday tabartaa tahay, ma boqorkii maaliku mulug baad baryaysaa mise wadaad Soomaaliyeed ba wax weydiisanaysa? Iska ilaali hawsha. Walaakin hase yeeshee liyaczim ay almas'ala, su'aasha ha gooyo, yuusan tacliiq iyo shardi ku xidhin. Walyucadim ha weyneeyo alraqbata, rabitaanka uu rabbi wax ka rabana, ilaahay agtiisa wax ka doonayo ha weyneeyo. Faina Allaha tacaala laa yatacaadamuhu shay-un, ilaahay wax ku weyn ama ku culus ma jiro, shaygaasoo actaahu uu bixiyo aakhariyo adduunba. Wacan Anasin radi allahu tacaala canhu qaal, idan waa alictidaa fi ducaa bay ka mid tahay. Nabigu ummadda wuxuu ka reebay ducada in lagu xadgudbo ama aad antaraarto ama aad ka soko dhigto wixii loo baanaa. Can Anasin radi allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ida dacaa axadukum falyaczim almas'ala. Ida dacaa axadukum, midkii ilahay hadduu baryahay oo uu tuugayo, falyaczim almas'alata, baryada iyo ducada iyo allabariga ha go'aamiyo. Walaa yaquulanna, yuusan odhan, allahuma in shi'ta faactinii, allahu haddaad doonto waxaysii, fainahu laa mustakriha lahu, fainahu laa mustakriha ay laa mukriha lahu, tii horay la mid tahay. Ilaahay wax qasbahayo, dirqinayo, wax ka keenahayo ama wax ku xambaaraya ma jiro. Fainahu laa mustakriha lah, ay ilaahay wax qasbi kara ama wax ku xambaaraya ama cadaadinaya ama wax ka goosan kara oo ka keeni kara ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mashii'adiisu wax ku qabtaa almutacalliqa bixikmatihi, wuxuu bixinaya xikme iyo caddi buu ku dhiibaa, fadli iyo taxasun ixsaan buu ku dhiibaa, shay walbana meeshiisuu dhigaa. Adigana dantada isaga kaa yaqaan, rabbi weyna kaa yaqaan, maslaxadaada wax kuu roon. Marka adugu addoon iska dhigo, ilaahay si go'an wax u weydiiso. Muttafaqun calayh. Baabu karaahati qowli maa shaa Allah wa shaaa fulaan. Sidoo kale wuxuu baab yahay in la kohdo inaad tiraahdo siduu ilaahay ka dhigo hebella uu doonay noqon doonta. Reerku rabbi iyo ragba waa leeyahay, dee Soomaalidoo kale wey, lama ogolo. Reerku rabbi iyo ragba waa leeyahay, hawshaa khalad wey. Nafsa shay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu doono kadib bay addoommadu wax doonaan. Addoommadu waa tabac amarka ilaahay ee kowniga qadarigay daba yaallaan. Wamaa tashaa'uuna ilaa yashaa Allah. Can Xudayfata radi allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayh waali wasalam qaal laa taquulu, ha odhanina, maa shaa allahu, ilaahay wuxuu doonay yuu noqonayaa, wa shaaa fulaanun, hebella uu doono. Walaakin quluu, Laakiin waxaad tidhaahdaan maa shaa Allahu, Ilaahay suu doonay noqon, uma shaaa fulaanu bacda mashii'at illaahi wey, kadibna hebel uu doono markuu Rabbi doono kadib, markuu Ilaahay doono yo addoonka qalbigiisana lagu tuurayaa rabitaan uu rabo uu doono wuxuu Ilaahay rabay subxaanahu wa tacaala. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Marka waa in umadii tartiibka iyo rutbada iyo zamaankaba intaba keenaysa la isticmaalo, oon wow jamc keenaysa aan la isticmaalin. Umadaasi marka ta'khiirkii zamaniga ahaa ee rutbiga ahaa intuba waa ku jiraan. Lama ogola marka inaad daba dhigto. Shirkul alfaad baa loo yaqaanaa, shirkul alfaad. Kii saxaabiga xadiis Ibn Cabaas, nin baa Nabi Maxamed intuu hawl nabiga kala hadlay buu ihi maa shaa Allahu wa shaaa Muxammadu. Marka nabigu wuxuu yihi ajcaltanii lilaahi nidda, ajcaltanii lilaahi nidda, ma Ilaahay baad dhigaal iga dhigto, i garab dhigtay oo aniga Rabbi baa adna sintay, waa ku sidee? Ha dhihin uma shaaa Muxamadun dheh, ha u noqon, lama ogolo. Ilaahay marka iyo uunkiisa waxaa xataa la diidan yahay weedh in lagu kulmiyo aan looga jeedin macnaheeda daahirka ah. Addoonku markuu leeyahay maa shaa Allah wa shaaa Muxamadun wa shaaa fulaanu wa shaaa Cabdullaahi wa shaaa Cabdi aynu leenahay, ooma jeedno oo addoommuhu oma jeedaan Ilaahay doonidiisu iyo midda addoommaha siman oo isku mar bay soo fulayaan oo waa isku awood oo waa isku mid, addoommada oma jeedaan. Laakiin weedhay waxay ku dareensiinaysaa macno aan munaasab ahayn, macnahaasaa la iska ilaalinaya. Baabu karaahati alxadiidi bacda alcishaai alaakhira. Wuxuu baab yahay kohoshada la kohday sheekada iyo hasaawaha cishaha kadib, cishaha dambe oo kii maqribka aan ahayn. Yacnii in markaynu cishaha tukanno howlo kale iyo bardoodan iyo minqax iyo haasaawo kale lagu soo jeedo oon adduunyo ah ayaa la diidan yahay. Wixii arrin diineeda ama cilmi la baranhaya ama masale la muraajacaysanhaya ama wadaad xisbigiisa weli aan dhammaysanin maanto hadda akhrinhaya ah, ama marti kuu timid ood u sheekaynaysa ah, ama xaaskaadii oo howlo idin dhexeeya aad ka wada xaajoonaysaan, carruurtii ood waaninayso xilliga ama xilli kale aad jaanis u weyday, wixii maslaxad diineeda way fasaxan tahay, wixii howlo adduunyaa mamnuuc. Waalmuraadu bihi, waxaa looga gol leeyahay xadiidka la diidan yahay, waalmuraadu bilxadiidi almanhiy bacda cishaai alaakhira waxaa weeye alxadiisu sheekada iyo warka weeye aladii yakuunu mubaaxan fii hayri hada alwaqti. Cishaha kadib sheekada la diida waa tee? Waa sheekada iyo xadiidkii warkii bannaanaa xilliyaha kale. Shay xilliyaha kala bannaanaa ayaa cishaha kadib la ogolay, laakiin shay horaan xaaraan ahaa cishaha wakhtiyada kalen cishaha ahayn, cishaha kadib wakhtiyada kale ka duwan xaaraan ah haddana wuu ka sii daraya. Shaygii waajib ahaa meelahaas haddana wuu waajibaya haddii loo baahdo wey. Shaygii mustaxab ah meelaha kale haddana bacda alcishaa haddii loo baahdo mustaxab buu noqonaya. Ee waxaa laguu diiday bacda cishaa alaakhira waa hadalka iska mubaaxa een dembiga ahayn, waajib iyo mustaxab markaa loo baahdo xilligaa kusoo beegmana aan ahayn. Wuxuu yidhi sheekhu walmuraadu bihi alxadiidu aladii yakuunu mubaaxan, waa sheekadii bannaanayd fii hayri hada alwaqti, xilligan xilli aan ka ahayn, wa ficluhu wa tarkuhu sawa, samayntiisu iyo ka tegidiisuna ay sinaayeen. Fa ama alxadiidu almuxaram, amaa sheekadii xaaraanta ahayd aw ilmakruuh sharcihaan la kohonayaan la jeclayn, fii hayri hada alwaqti, cishaha dabadii waxaan ka ahayn la kohon jiray ama xaaraanta ahaa, fa huwa fii hada alwaqti ashaddu taxriiman wa karaahatan. Xilligan cishaha kadib ah ee shaygii bannaanaaba la diiday, kii horaanba karaahaha ama xaaraan aha waa ka sii xaaraamsan yahay, waana laga sii necab yahay. Wa ama alxadiidu fi lkhayri, xadiidka la sheekaysto bacda cishaai alaakhira, cishaha kadib la sheekaysto, fi lkhayr wanaag laga sheekaysto, ka mudaakarati alcilmi, sida cilmiga in la raacdoo kale ama la muraajaceeyo, wa xikaayaati asaalixiin iyo ahlu zuhd iyo ahlukhayrka in taariikhdooda laga sheekeeyo si aad markaa ugu karaar qaadato ood ugu fahmaysato ood ugu dayato, wa makaarim alakhlaaq, dhaqamada wanaagsan laga sheekeeyo sida siirada saxaabada iyo taabiciinta oo kale, iyo dhaqankii wanaagsanaa ee Carabta ay dhahayadoo kale iyo Soomaalida iyo muslimiinta kale dhaqanka wanaagsanba leh, iyo walxadiidi maca dayf, iyo martidoo loo sheekeeyo, ilaan ayaguna markaa laga qaado way kayaanayaanoo waa xoogo way isyar kurbaynayaanoo waxbaa ku yar taagan indhamiriglada laga qaado.
Wa maca taalibi xaajatin, iyo mid dan doonaya loo sheekeeyo. Cishaha kadib uu nin muraad kuu sheegtayba, wadaadow beri aroorti inaan kalahaan rabaa, inaan bal waxyar kula tashadaan rabay, albaabka iga fur. Yani xaajuu dalbaday, adeeg baa lagugu soo duntay, hawl baa lagugu yimid. Asna wanaxwi dalik, iyo wixii la mid ah, iyo wixii la mid ah. Falaa karaahata fiihi, lama kohdo, bal huwa mustaxabun, waa la jecel yahay. Wakadalika alxadiidu, sheekada ayaa bannaan licudrin, cudurdaar dartii, wa caaridin, mid wax soo darriyey, laa karaahata fiihi, asaguna karaaha kuma jirto. Waqad tadaaharat alaxaadiiu, axaadiistu waxay isku xoojisay asaxiixatu ee fayow calaa kulli maa dakartuhu, waxa aan sheegoo dhan inay sidaa keliya tafsiilka la gelinaya sheekada bacda cishaai alaakhira ayay axaadiistu isku xoojiso, isku raacday buu sheekhu yidhi. Axaadiis baaba ku timid laa samra bacda alcishaa ila limusallin aw musaafirin, ruuxa musaafirkii asagoo habeenkii guuraynaya, sheekada ay musaafiriintu sheekaystaan habeenkii ay hurdada iskaga celinahayn waa u bannaanta. Cishaha kadib bayba guureenba, ilaa salaada fajar bay rabaan inay socdaan. Caawa dhan haddaysan sheekaysanin oo way seexanayaan, hurda waa lulmoon, ninbaa waddada ka baydhi, mid baa barxo antaraadhi ku tegi, mid baa geedaha jiidhi, mid baa hasha hoosta ka geliyo haraati marka dambe intuu guduruxsado. Marka sheekada waa lasku hurdada la iskaga celiya. وعن أبي برزة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يكره النوم، nabigu wuxuu kohon jiroo necbaa hurdada la seexdo qabla alcishaa'i, cishaha ka hor, iyo walxadiida bacdaha, iyo cishaha dabadi in la sheekeeyo. Muttafaqun calayhi. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala, hurdada wax laga soo reebaya ma jiro, in xanuun uu keeno oo aad isxamili weydaba mooyeen lama ogolo hurdo ka horeysa cishaha. Wadaadda waxay ka soo reebeen haddii la hubo inuusan cishuhu kaa tegaynin, lama hubi karo, yacni ruuxa aad isku hadlaysa xataa wuu ku hilmaami karaa, telefoonka xataa inaad maqli wadaa laga yaaba hurdooyinka qaarkood. Waxaa le intaad si xun u seexateen xataa si kastoo u dhawaaqo uu ku toosin waayo. Marka iyadu cishaha horti in la seexdo waa karaaho ilaa lidaruuratin, amaa bacdahu in la sheekeeyo masaa'ilka badan baa laga soo reebaya. Muttafaqun calayhi. Wa can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma ana rasuul lah sal slam salla alcishaaa, nabigu cishihii buu tukaday fii aakhiri xayaatihi, noloshiisii maalmihii u dambeeyey, dabayaaqadii nabigu cumrigiisii ayuu habeen cishana tujiyey. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsa nabigu ka baxay salaadii, qaala wuxuu yidhi: ara'aytakum, bal iiga warrama, leylatakum haadihi, habeenkiina asaga ay caawa aynu joognin cishaa wada tukannay, ma u jeedaan wey? Haa, ogaada laga wadaa. Fa inna calaa ra'si mi'ati sana, 100 caawa laga bilaabo, 100 madaxeed markay xidhanto oo 100 sano ay xidhanto, laa yabqa, ma soo hadhayo, ma joogayo, miman huwa calaa dahri alardi alyowma axad, dadka caawa nool buu nabigu yidhi, dadka caawa nool ilaa 100 sano oo hadda soo socota ruux ka noolaan maayo. Yani ruux caawa nool oo 100 sano ka badan sii noolaan kara nabigu ma jirto yuri calayhi salaatu wasalaam, oo dhulka ku sugan oo la og yaho macluum ah. Ya'juuj iyo Maajuuj way ka baxahayaan, maxaa yeele wax la ogyahay ma ah. Bini aadamka iyo basharka nool ee la yaqaanano ka hadlayna, insi, jin iyo cafwan, gaal iyo muslimba, gaal iyo muslimba. Maxaa yeele xadiidku waxaa lagu xambaarayaa cala alcurfi almuctaad. Waxaa nabigu wuxuu ka hadlayaa aadamaha nool ee socda ee maalinkaa dhulka ku dalaandalhaya laga warqabo. Fa ina calaa ra'si mi'ati sana, 100 madaxeed markay xidhanto, 100 sano caawa laga bilaabo, laa yabqa axadun, axad ma noolanayo, ma joogayo weeye, oo miman duul ka mida huwa asaguba calaa dahri ardi alyowm, dhulka dushiisa maanta ku taaganoo nool. Axaadiista loo daliishado, muttafaqun calayh, nabiyulaahi Khadar inuusan noolayn oo uu dhintay oo xijaabtay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay hadduu xilligaa noolaa haddee 100kaasuu galayba, hadduu horaan nabigu xijaabtayna waa weli saalix iyo waa nabi, waa la isku hayaa. Ee hadduu waa hore Khadar dhintayna haddee hawshu waa iska caddahay, hadduuba noolaana 100ka nabigu u gooyey buu ku galahayaa. Waliyaa khalad ka fahmo oo u qaatay xadiidka in laga wado adduunyadoo dhanba 100 bay sii jiraysaa, 100 ayay sii jiraysaa, ama ruux 100 dhaafi kara ma jiro cimrigiisu.
Qaab khaldan baa loo fasiray xadiidka, qolya ugu khaldamay. Waxaa loo jeeda waa maxay? Dadka caawa nool hadda maynu tukannahaa, dadka caawa nool ay naftu ku jirtee taqaanaan ee bini aadamka ah, mid maqan iyo mid idinla joogaba, 100 sano meeshay ku dhammaato nafar noolaan maayo. Mucjiza waxay noqotay nabawiya, waa la waayey. Habeenkaa nabigu uu sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, 100 sano ruux madaxa kala baxay ma jiro. Halkaasay ku xidhanta baashu. Canas idin muxuu keensaday sheekhu? Muxuu keensaday xadiidka in nabigu u sheekeeyey oo saxaabada u xadiisay oo xadiis dheer kala hadlay bacda alcishaa, laakiin waa xadiid diini ah, hawl diineed wey. وعن أنس رضي الله تعالى canhu أنهم انتظروا النبي, saxaabadu habeen habeenaha ka mida bay nabiga korteen. Fajaa'ahum qariiban, wuxuu u yimid wax ku dhow min shadri leyl, habeen kale barhkii. Nabigu soo daahay tiigsadeen buu xilli ku dhow habeen kale barhkii, 6 sac ku dhow buu u yimid. Fasallaa bihim, saxaabadii buu tujiyey, yacni alcishaa, salaada cishuu tujiyey. Uma khatabanaa bacda salaati alcishaa, cishaha kadib nabigu noo khudbay, noo muxaadaray, waxaa u taqaanaa idinku. Faqaala wuxuu yidhi, ama wuu nacwacdiy oo nawaaniyey: alaa ina annaasa qad salluu, dadku aadamihii adduunka jooga muslimiintaha waa tukadeen, uma raqaduu, kadibna waa seexdeenoo waa jiibsadeen. Wa inakum, idinku intiina masaajidka dhex fadhida sugaysa salaadda, lan tasaaluu fii salaatin, salaad ma idan ka bixin, mantadartum salaa, intaad salaadda sugayseen, intaad fadhideen salaadda aad sugayseen, dad salaad ku jira oo kale ajirkood baa laydiin qoraahiyey. Ee salaaddii ajirkeeda laydiin qoray keliya ma aha cisho haddaad tukateene, intaad sugayseen eed aniga iga war dhowrayseen oo dhanba ajirkii salaadeed baa idiin socday. Rawahu Albukhaari. Baabu taxriimi imtinaaci almar'ati min firaashi zawjiha ida dacaaha walam yakun laha cudrun sharciy. Wuxuu ihi sheekhu, wuxuu baab yahay taxriimu imtinaaci almar'a, inay xaaraan tahay haweenadu inay diiddo, ay ka reebtoontoonto, ay diiddo min firaashi zawjiha, gogoshii ninkeeda. Hadduu u baahdo ima uu yidhaahdo, inay gogol diiddo oy jiif diiddo inay xaaraam tahay. Idaa dacaha, markuu dalbade codsado, walam yakun laha cudrun sharciyun, cudurdaar sharciga oo dhibaato xanuunoo jiran oo aysan jirin oy iskeed u diiddo. Xaydku cudurdaar sharciga ma aha, maxaa yeelay intii reebnayd moo inta kale wadaadku waa loo fasaxaya. Marka cudurdaarka sharciga waa xanuun la arkahayo oo gabadhu hawsha aysan xamili karin oo kale wixii la halmaa. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دعا الرجل, ninku hadduu u yeedho, imra'atahu, xaaskiisa, ilaa firaashihi, gogoshiisa ugu yeedho, faabad, ay diiddo, an tajaa, inay timaado yeesho, fabaata, uu barya, khadbaana caleyha, asagoo u cadhaysan oo ka xumaaday hawsha ay ku samaysay, lacanat almalaa'ikatu, malaa'igtaa lacnadayso, naxariista Ilaahay ka dheeraynayso, habaaraysaa loo jeedaa, xataa tusbixa, ilaa ay waabariisato, waagu u baryo. Muttafaqun calayh. Riwaaya Muslim weli waxaa ku timid: kaana aladii fi samai calayha saakhita, allaha cirka jiraaba u cadhoonaya haweenaydaas, alla weynaaba u cadhoonaya, malaa'igtuna waa lacnadaysa. Wa fii riwaayatin xataa tarjica, xataa tarjic, ilaa hawsha ay ka laabato oo ay wadaadkii raalli garayso. Xadiidku waynu soo maray, waa hawl khatara, hawl khatara. Hawshaani marka raggay gooni ku tahay sida raajixa ah, raggay gooni ku tahay. Haweenaydu hadday ninkeeda iyadu codsato oo uu yidhaahdo maya, caawa ma iman kara, habeen dambaa layga dhigo, malaa'igtu lacnadi mayso, malaa'igtu ma lacnadayso. Maxayse u lacnadaynin? Laba cilay wadaaduhu sheegaan, laba xikmo ayay sheegaan. Xikma waa xikma iyadu macquul oo bannaanka taallo, haddii aan muranba lahayn. Waxay leeyihiin dumarkii raggu isku mid maa xagga dareenka. Haweeney iyadoon dareen iyo damaaci midna haynin bay wadaadka qancin kartaa, laakiin ninka ragga asagoon dareen iyo damaaci jirin gabadha ma qancin karo. Xisaabihiisu dab kaley u baahan yihiin iyo howlo kale bay u baahan yihiin. Laakiin iyadoon waxaan rabin iyo iyadoo rabtaba wadaadka way qancin kartaa, laakiin asagu wixiisu wuxuu ku xidhan yahay dareen iyo damaaci buu ku xidhan yahay. Marka waa in la kala duwo, laba ruuxun isku mid ahayn in isku mid laga dhigo shareecadu maba ogolaba. Asalkeeda wuxuu yahay in la kala qaado waxyaabaha kala duwan, isku xugum laga dhigo wixii isku mid ah. Xikmadaas waa xikmo bannaanka taalla, xikmo bannaanka taalla wey. Saa darteed bay fuqadu kala qaadeen ninka ragga ah haddii la kufsado oo sida uu zino ugu dhaco waa la rajmin niman baa yidhi hadduu yahay muxsan, hadduu yahay uusan muxsan ahaynna waa la jeed lahayaa niman baa yidhi.
Haween 5 ama 10 isku qabta wadaad, beerkay ka xashiriyeen. Idan fuqaha waxay leeyihiin ninka ragga haddii la kufsado iyo haddaan la kufsaninba hadduu galmo sameeyo xadkii baa laga of. Maxaa yeelay xubinkiisu awoodba ma yeesho, waxna ma qabto dareen la'aan. Nin cabsan hayo oo la qasbay oo la dirqeeyana dareenba kama yimaado. Marba hadduu carabka la baxoo malabsaday, waxay leeyihiin ninku ma qasbanee, waa nin danaysan haye. Waad fahanteen bay ila tahay hawshu. Marka rag iyo dumar way kala duwan yihiin, inaad fahantaan faariqa u dhexeeyo baan rabaa. Hadda kaftan kale iga daayo. Xikmada kale la sheegay waxay leeyihiin ninkan isaga guriga iyo aqalka dhisdo, gabadhan meher kala baxay oo aroos dhigtay oo weliima sameeyey, oo ninkan isagaa burburay meesha, isagaa amiir ka ah dowladdan, isagaa sayidkeedii ugaaskeedii ah, asagii hawada isku xaq ma noqon karaan. Xikmadaasna wadaaddaa sheegay. Taa haddii la yidhaahdo gabadha iyadu ninka guursata ka warrama, ee iyadu guriga la baxday ee wixii o dhan waxayso, ninka tiraahdo hoo dhiib anaa keena iska dheh, 2,000 igu meheri, hoo meherki waaka tolka iska dhis, waxay diyaarsato, iyadu ninka guursata, habeenkay wadaadka u yeedhata hadduu diida maxaad ka leedihi? Xikmada haddii la fiiriyo way qabanaysaa hawsha. Nasal Allah salaam. Xadiidka fiqi kaloo muhiim jiddana ku jira oy fuqahadu ka hadleen oo muhiim jiddan ah, waxay leeyihiin Abulcabaas Alqurtubi baa si fiican ugu tigtigsaday. Wuxuu leeyahay rag badanna ku taag, waa runtii haddi bannaanku iska yaallaa. Meeshan waxaa ku jiru qiyaasu alawlaa, waana xujatun fi lcaqaa'idi wa fi lfarciyaat walfiqiyaat. Oo maxaynu ka wadnaa? Waxaynu ka wadnaa haddii dantii adduunyada, dareenka iyo damaaciga shahwadii iska daciifka ahayd, gabadhu hadday ninkeedii ku diiddo ay ciqaabtaa la kulmayso, lacnad Ilaahay, cadho Ilaahay ay ka imanayso. Ka warrama hadday haweenaydu ninkeedii ku diiddo arrimo diineed, na isxijaab, na is astur, na hadalkaada hoos u dhig, na wareegga jooji, na carruurtan tarbiyadooda, salaada u kac, sidan yeel, arrimo diimeed oo diinta ku saabsan hadday ku diiddana ka sii daran bay yidhahan culummadu. Dareenkiisii yarka ahaa iyo shahwadiisiiba hadday eedday oo saa loo lacnadayo, hadday ku amar diiddo ay ku gacan saydho, arrimo diimeedna way ka sii daran tahay. Waa qiyaas awlaa, way ka sii daran, lannu hadda waa shahwa iyo qarad. Caawa hadday diiddo muxuu iska sugi karaa? Habeen dambu iska socin karaa, ay u gudlan kartaa hadday rabto. Intii yarayda habeenkii wadaadku xoogo indhaha taaga ay ku xumaysay, yaa rabbi weynana ka cadhooday, malaa'igna ku lacnadaysaa ilaa waagu ka baryo, ayadna ay ka toobadkanta hawsha ayada. Arrimaha diineed ee dhaqankooda islaamnimo dumarka ku saabsan ee wadaadahoodu kala hadlayaan iyo ragga qaba kala hadlayaan ay ku diideen baa ka dembi weyn oo cadho Ilaah iyo lacnad bay ku haleelaysaa. Marka aad ha lasu ilaaliyo dumarka, iyagu aad hasu dhowreen. Baabu taxriimi sawmi almar'ati tatawucan wa zawjuha xaadir ila biidnihi. Wuxuu baab yahay taxriimu sawmi almar'a, haweenaydu inay soonto inay xaaraan tahay tatawucan, sunno, soon sunno ah, sunnaysi dartii ay u soonto, wa zawjuha xaadirun ila biidnihi, ninkeeduna uu joogo. Saygeedii marba hadduu joogo afadu looma ogola inay soonto soon sunno ah inuu asagu idmo mooye, way ka fasax qaaton baa laga wadaa. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يحل للمرأة، haweeneyda uma bannaano, أن تصوم inay soonto وزوجها شاهد, ninkeedii oo jooga, ay shaahidun xaadirun, إلا بإذنه, fasaxiisa mooyeen, inuu fasaxa mooyeen. Walaa ta'dana, umana bannaana inay idinto, walaa yaxilu laha an ta'dana wey, uma bannaana inuu idinto fii beyti, gurigiisa, dad kale oo socota ama qaraabaa ama ahal kale ah ay u idinto, ilaa biidnihi, asagoo inuu fasaxa mooyeen. Hooyadeed iyo aabbaheed cid kale iska badaaye, labadii waalidee dhashay iyadoon wadaadka u sheegin guriga ma keeni karto. Guriga asaguu leeyahay uu karaystay ama uu markaa uu ku qabo. Waa in hawsha la kala dambeeyo, la ixtiraamo. Haweenaydana ninkeeda iyo waalidkeeda waxaa ku xaq badan, ninkeedaa ku xaq badan. Muttafaqun calayh, wahada ra'yu ljumhuur, adiladuna way tusaysaa. Baabu taxriimi rafci lma'muumi ra'sahu min alrukuuci aw asujuudi qabla alimaam. Asagu haddee waxaa laga rabaa gobannimo oo inuu waalid iyo walaalab iyo ahalba xidhiidhiyo, waa musaaharo wanaagsan baa laga rabaa, dhaqan wanaagsan, maydhax wanaagsan baa laga doonaya. Laakiin mar haddii midi midi ku taag ay tagto, waa inay gabadhu ogaato Mawaaqifta iyo maqaamaadka la kala leeyahay ay fahanto. Baabu taxriimi rafci lma'muumi ra'sahu, wuxuu baab yahay inaan la ogolayn ma'muumku inuu madaxiisa kor u soo qaado min arukuuci, rukuucda iyo wasujuudi aw sujuudi qabla alimaami, imaamka hortii. Rukuuc iyo sujuud imaamka hortii inaad ka soo toosto inaan la ogolayn iyo khatarta ku jirta. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana nabi sal slam qaal: amaa yakhsha axadukum, midkiin mauusan ka baqaynin idaa rafaca ra'sahu qabla alimaami, markuu madaxiisa kor u soo qaaday imaamka ka hor, an yajcala allahu, ilaah inuu ka yeelo u bedelo, ra'sahu madaxiisa ra'sa ximaarin, dameer madaxii, aw yajcal allahu uu ka yeelo suuratahu wejigiisa suurata ximaarin, dameer wejigii oo kale. Suuradda hadda wejigaa loo jeedaa. Muttafaqun calayh. Idan halkaasay hawshu maraysa. Culamadu waxay leeyihiin ummadda Nabi Maxamed maskhi noocaasoo kuma dhacaaye. Waxaa loo jeedaa ninka ay imaamkii oon soo toosin, rukuucdii ka toosin toosaya, ikhtiyaar iyo qasda weeye. Marar baa ruuxu khaldamaya isagoon isdhaagaynin, intuu mooda in la toosay buu toosi karaa, inuu ku noqdaa la rabaa. Qolyaa intay imaam ka hor toosaan bay marka arkeen inay khaldameen bay sugahayaan. Ma lama ogolo, waad noqonaysa, rukuucdii baad ku noqon, sujuuddii baad ku noqonaysa. Waxay leeyihiin waxaa weeye ruuxii muslimkaa ee dhaqankaasi kas u sameeyey waxaa halis u yahay in lagu ciqaabo in loo bedelo maskaxdiisa iyo maankiisa iyo caqligiisa dameer oo kale, beliid debin u noqdo. Xayawaanka dameerka u doqonsan baa la yidhahdaa, caqligii baa lagaa leefayaa ilaa aad noqoto kalximaari fi lfikri waalra'yi waalcaql. Laakiin wejigii dameerka buruf laabaa lagaa dhigahaya ma aha yidhaahde qolyaha yidhi hawshaa diid oo axaadiista maskhiga iyo khasfiga timidoo dhan baaban soo gaadhin. Laakiin Khataabi iyo jamacana cilmi wahuwa araajix waxay leeyihiin maskhigu waa dhacahaya, waa la suuro bedelayaa, laakiin caam ma noqon haya, dad khaasa ayay qabsanaysaa. Marka waciidka, idan waciidkuna wuxuu ku yimaadaa marka shay waajiba laga tago ama shay xaaraan lagu dhaco. Macnuhu waxaa weeye oo laga wadaa ma bannaano ma'muumku in imaamka hortii uu ka tooso rukuucda iyo sujuudda, waana xaaraan, waana kabiira min alkabaa'ir baa xadiidka ku jirta. Alimaam Ibnu Manda qiso tariif oo xadiidkan khusaysu ka sheekeeyo, waabu wuxuu yidhi waxaan ka safray Ciraaqi, dhulkaasaan ka tegay iyo Khuraasaan iyo dhulkaasuu ka tegay. Markaasuu rixlada waagu waday Shaam baan ka baxay buuri. Markaas waxaan aaday xaggaasi Khuraasaan, cafwan. Nin caalim ah oo axaadiista laga barto ayaan u rixlaystay buuri. Ninka caalimka ah markii ay ardada u yimaadaan oo xadiidka uu yeedhinayo xijaab buu xidhaa, ruux wejigiisa arkaba ma jiro, xijaab buu xidhanaya. Xadiidka wuxuu ka yeedhiyaa oo cilmiga ummaddu u tabiyaa min waraa'i xijaab, dahaadh iyo dah weyn gadaashii. Markaan u tegay oo wadaadkii axaadiis badan aan ka yeedhsaday iyo marka dambe codkaygii iyo raggii isheegsheegaya buu garta. Markaasuu Ibnu Mandah baa ahaa, wuxuu yidhi markaad keligaa tahay noqoto maalin keligaa ii imow. Maalin baan keligay u tegay buu yidhi. Markaasuu yidhi hawl baan maanta kuu sheegayaa, intaan nool ahay Allaan kugu dhaarshay ruux bani aadan ha u sheegin, maalinkaan dhintana si loogu cibro qaato waad fasaxan tahay, waad sheegi kartaa. Oo maxaa jira? Weli daahi wuu xidhan yahay buuri. Wii warrama, wuxuu yidhi anoo iska dhallinyaro ah yaa maalin waxaan soo fadhiistay xalqo nin muxaditha uu xadiid ku yeedhinayo. Xadiidkan hadda Abi Hurayra yuu yeedhinayaa, kaasuu duruq badan ku keenay, sanad hebel, waxaa kaloo noo wariyey hebel hebel, kolba dhan buu ka keenay ilaa dhowr iyo toban abtir yuu xadiidkan keligii yacni sanad buu u sheegay. Dhallinyaraa markaasaan ku qoslo, waxaan idhi buuri xadiidkan intaasoo wadda iyo abtir loo raadinayo show waxbaba kama jiraan baan is yidhi buuri. Waan yar quursaday xadiidkii. Gurigii baan ku laabtay. Habeenkii markaan sixay waagii baryeyba intaasu baaba dameer ah, intaa kurkaa dameer loo bedelay. Maalinkaa wixii ka dambeeyey waxbarashaan bilaabay, xijaabkaasaan xidhaa, waa aniga hadda laysoo rixilaysanayo ui xadiidka laga baranayo ruuxii og oon faamilka hoose khaaska ahayna ma jiro, madaxayga wakaa. Nimadu wuxuu waan daahi buu fayday sheekhii. Markaasaan isku naxay, fara'aytu.
Ra'sa ximaarin fii jasadi insaan. Waxaan arkay dameer madaxii oo ku rakiban jidh bini aadan. Culimada baa ka sheekeeyey, culamadan xadiidkan markay sharxayaan way sheegeen waa khatar hawsha, iska ila sunnada yaan la fududaysanin. Kii mulxidka ah ee Ibnu Kathiir ku keenay Bidaaya wa Nihaaya, axaadiistii istinjada nabigu ka sheekeeyey saxaabadu ay warin jireen buu yuu fadhiistay meel lagu markaasuu quudhsaday. Marka dambe wuxuu waxaan doonaan marsa dhagaxa ma iyo waxaas danka ma lihiina, meeshaa dambe waxaan doonaan ku tiraynaa. Aafaa dabadii ka soo baxday. Axaadiista lama quudhsado, iska ilaaliya. Shayga naska haddaad fahantana Ilaahay fadligii weeye, Ilaahay ku xamdi. Haddaad fahmi weydana Ilaahu ifahansiin dha, laakiin diinka quudhsigiisa iyo daraabidiisa iska ilaaliya. Baabu karaahati wadci lyadi cala alkhaasirati fi salaa. Wuxuu baab yahay kohsiga la kohday wadci lyadi cala alkhaasira, gacanta in lagu qabsado keliyaha, gacmaha in keliyaha lagu qabsado fi salaa, salaada gudaheeda adoo tukanaya keliyaha lama qabsado, waa mamnuuc. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can nabi sal slam, cafwan, qaala nahaa rasul sal slam can alkhasri fi salaa. Nabigu ummadda wuxuu ka reebay can alkhasri ay alikhtisaar, keliya qabsiga fi salaa, salaada la qabsado, salaada gudaheeda la qabsado. Muttafaqun calayhi. Riwaaya Muslim waxay ahayd naha an yusalliya arajulu mukhtasira. Nabigu ummadda wuxuu ka reebay ninku inuu tukado qofka muslimka isagoo keliya haysta. Riwaayada Abu Daawuud naha can alikhtisaari fi salaa. Nabigu ummadda wuxuu ka reebay keliya qabsiga salaada gudaheeda. Cillada loo diidayna laba cilay nusuustu sheegtay, mid dacfi baa ku yimid, midna nas baaba ku yimid sugan. Mid waa maxay? Waa ficil yahuud. Yahuuddaa dhaqankaa lahayd, iyagoo tukanaya markay istaagga ku yardaalaan waxoodoo dhan baa iska gubgub ehe, keliyahay qabsadaan, keliyaday qabsadaan. Idan yuhuud saan loo shabihin dhaqankooda xunka ah ee cibaadada ay ku dhex sameeyaan cibaadada shaydaan in loo ekaadaa la diidan yahay. Midda labaad, cillada kale la sheego, ahlunaarkaa ku nasta. Ahlunaarka marka la cadaabo, cadaabka ku bato, keliya qabsigay xoogow nafis moodaan. Dumarkeennu markay yar daalaan ama istaaggay ku daalaan bay qabsadaan. Dhaqanka dumarkee liita iyo yuhuudda dhaqankeeda iyo ahlunaarka in la shabaha la diidan yahay, lama ogolo hawsha ayadaa. Midda kale, ruux keliyaha haysta ruux salaad ku jiraba oma eko, ruux iska sheekaynaya yuu u egyahay. Baabu karaahati الsalaati bixadrati altacaami wa nafsuhu tatuuqu ilayhi aw maca mudaafacati alakhbathayni wahuma albowlu walghaa'id. Wuxuu baab yahay karaahatu salaa, salaada in la koodo, in la tukadaan in la koodoon la jeclayn, bixadrati acaam, raashin joogidii, raashinka oo la keeno la soo dhigay salaad in la galo inaan la jeclayn. Waa goorma? Waa nafsuhu tatuuqu ilayhi, naftiisuna ay xoogow jeceshahay. Tatuuqu ilayhi, tashtahi ilayhi baa loo jeedaa. Haddii raashin la soo dhigo salaadiina la aqimo waad gelaysaa. Haddaadan raashinka inaba u baahnayn bay wadaadku ku leeyahay oo wax aadan dana ka lahay. Haddii laakiin xoogow caliyadu kaa daadanayso oo raashinka marna fiirin marna aad qiblada fiirinayso, marka ayadaa salaad lama ogolo. Tatuuqu ilayhi ay tashtaaqu ilayhi aw tashtahi ilayhi aw maca mudaafacati alakhbathayn, ama salaadda in la koodo adoo saxariya kaadi ay ku dhibayaan oo celcelinaya. Wahumaa akhbathaankuna waa albowlu waalghaa'id, waa kaadida iyo saxarada. Maxaa yeelay waxaanoo dhan waxaa loo diidayaa khushuucdii bay baabi'inayaan. Khushuucdii hadday marka kaadi iyo saxara ku dhibayso amay kaa soo fakataa iyo iyaga celcelintooda ayaad ku mashquuli ilaa aad dhididdo oo rafaadaba. Marka issoo faaruqi oo intaad soo xaaja gudato adoo aan waxba ku dhibaynin salaada tuko oo Ilaahay si wanaagsan u bari oo u hor istaag. Raashinkuna waa sidoo kale, waxaa la rabaa qalbi faariqa inaad ku gasho salaada ood khushuucdo ood waxaad akhrin iyo waxaad Ilaahay ka baryi aad ka baaraan degto. Marka intay naftaadu xawilan tahay, shaydaan iyo naf baa ku kala qaybsanaya, marka iyada halis wey. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا صلاة، صلاة ما جرت دميسترن أما ما أصحيس على رأي ظاهري، لا صلاة صلاة دميسترن ما جرت وكاملة بحضرة طعام راشين جوجدي، ولا هو ولا صلاة صلاة ما جرت وهو ننك تكن لهانا يدافع الأخبثان، لبدي حماي الريحة يعني مركز أي دبيا. رواه مسلم. إذن بعض أهل العلم لبدا حاله هذا المربى ku sugan tahay Salaadii ma asaxaysay ku tageen, oo daahiru nahyi bay qabsadeen, daahiru nafyi ahaa, diidada la diiday. Sharcigu hadduu wax anfiyo diidana, nafyu lxaqaa'iq sharciya lagu xambaaray bay leeyihin. Nafyu lkamaalla ma aha ee waa nafyu sixa sharciya, halkaasay la mareen. Waxaa lagu bushoolayay nafyigu marna nafyulkamaal buu noqdaa sharcan, nafyu sixana waa noqdaa, labada nafyiba waa sharciyaani weeye, maxaad midkood ku doorateen? Saarif ma jiray dheheen, oo halkaas iyaguna ku jawaabeen. Marka waa hawl culuse, ha gelin. Wadaadana waxay leeyihin aanu qaybino saddex qaybood aan ka dhigno. Saxaradii kaadi markay ku riixayaan iyo marka raashin la soo dhigo, xaaladaadu waa saddex qaybood. Raashinka baahi badan ooma qabtid, mana jeclid, laakiin haddii lagugu fasaxo waad iska yarta taaban. Markaa bilaa karaahatin ba salaadda aad geli bay dheheen, leanna waa maxay? Raashin in la keenay iyo inaan la keeninba waa isku akaa mid. Xaaladda labaad waxay dhaheen raashinkii waad rabtaa, laakiin baahi saas ah ooma qabtid, waa karaahay dheheen. Marna waa maxay? Naftaaba kaa baxaysa, ishaadu waxaan asaga ahaynba Alraxmaan Alraxiim maaliki yowm iddiin saan baad leedahay. Ruuxii ag maraba waxdii amuu kaa qaataa, bisadii meelaha soo marta amay u dhacdaa. Ninka haddii salaadoma taalle, waxay dhaheen baasha intuu cuno salaadiisa ha galo, hadduu galana ka asixi maysay dheheen. Saddexdaa xaalay u qiimay. Saxaradii kaadina waa sidaa, adoo dareemaya kaadiya saxaro dareemaya, laakiin culays baan uusan jirin, waa karaaho. Hadday aad kuu riixayaan oo bixaytu ay salaadda kaa mashquulinayaan si zaa'ida, xaggana aad ka baqayso inayba ku soo dhaaftana, waaba xaaraan salaad inaad gasho markaa iyadaa. Dad gashana ma asaxaysay dheheen. Hadday ku dhibaysa laakiin waxa baqitaana uusan jirin, amay ku soo dhaaftaa ama ay dhar kaa nijaasaysaa, salaadina aysan kaa mashquulinin si xaddhaaf ah, ayadna waxay dhaheen waa xaaraan wey. Marka waa karaaho, waa xaaraan iyo maba asaxaysay kala yihiin. Saddexdaa tafsiil wadaaddaa sheega mutaakhiriina, laakiin mutaqadimiintu itlaaqa korun bay taagan yihiin. Almuhim waxaa weeye salaadda ha loo meel dayo, ha la ilaaliyo, iyadoo shay kale uu garbinayo oo uu riixayo lama ma fiicna salaad in la galo. Baabunahyi can rafci albasari ila asamaa'i fi salaa, reebidda la iska reebay indhaha in kor loo qaado salaadda gudaheeda. Bannaanka markaad ku ducaysan cirka haddaad fiiriso kuma haysano. Waxaa lagugu haysta waxaa weeye weliba way bannaan tahay markaad ducaysan inaad cirka eedo saad tidhahdo markaad bannaanka joogto, laakiin salaadda gudaheedaan la ogolayn. Salaaddu meeshaad ku tukanaysaad eegaysaa, makaanu sujuudkaadaad fiirinaysa ama hoos baad eegaysa. Can Anas bn Malik radi allahu tacaala canhu qaal qaala rasuulu llahi sal slam maa baalu aqwaamin, qolyo xaalkoodu muxuu yahay, yarfacuuna absaarahum araggooda kor u dhigahaya ila sama xagga cirka, fii salaatihim salaada gudaheeda. Fashtadda qowluhu, nabiga weedhiisiiyo canaantiisi baa daraatay, fii dalika arrinka ku saab. Nabigu aad buu dhagaha nooga raacay buu saxaabigu ku leeyahay, xataa qaala ilaa uu yidhi layantahunna, walla way ka harhayaan oo way daynayaan indha kor u qaadada iyo cirfiirinta, can dalika arrinka asaga, aw latukhtafanna, ama waxaa la dafayaa absaarum araggooda laga qaado, indhaha laga madoobayn, waa la indho tirayaa. Idan waa hawl culusu nabigu aad iyo aad oga degay. Rawahu Albukhaari. Yacni khushuuc la'aan bay tusaysaa, ninka cirka iska fiirinaya nin iska baraadlo oon salaadba ku jirin buu ekaanaya. Waa qiblatu ducaa, falsafadii intaad iska dayso halka salaadda gudaheeda markaad ku jirto halkaa fiiri, markaad bannaanka tagto culays mala iyadu. Rawahu Albukhaari. Baabu karaahati aliltifaati fi salaati ligayri cudrin, ligayri cudrin wuxuu baab yahay. Idan tanna waa maxay? Taa hore cirka in la fiiriyo fi salaa waa kabiira min alkabaa'ir. Maxaa yeelay haddii la dayn waayo maxaa ka yimid? Cuquuba dunyawiya. Cuquuba dunyawiya waxay tustaa dembigu meeshuu joogo fi shariica ayay tustaa, markaa la iska ilaaliyo. Saa darteed waa lagu tiriyaa kabaa'irta, wadaaddaa ku tiriya. Can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat sa'altu rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam can ililtifaati, milicsiga gaardaymooda, inaad gaardaymooto oo xaggii xagga fiiriso ama aad jallecdo sheedda iyo xaggaa wax ka eegto ayaan weydiiyey tiri xukumkeeda fi salaa, salaadda gudaheeda in la milicsado ama la gardaymoodo ama la jalleco hareeraha ayaa nabiga weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi huwa iltifaatku ikhtilaasun, dafid wey ruux shaydaan uu salaaddii kaa dafahayo. Ikhtilaasku laba macnuu noqdaa oo marna waa in shayga si qarsoon lagu dafaa la yidhaahdaa, si bareer oo xooga in lagu sheegtana waa la yidhahdaa, waa qasbi buu noqdaa.
Indhahadoo shan ah in wixii awood lagaaga qaato lagaala tagana waa la yidhahdaa, in la dafo farisul shayga lagu qaado oodan arkayn lala tagana waa la yidhahdaa. Marna xukmu sariquu qaataa, marna xukmu lghasbi buu qaataa, wuu kala duwan yahay. Huwa iltifaatku waa ikhtilaasun dafid la dafay salaadaadii khushuucdeedii ajirkeedii lagaa dafay, yakhtalisuhu shaytaanu, shaydaanku uu ka dafayo min salaati alcabdi, addoonka salaadiisa. Laynkii addoonka u saxnaa ee khushuucdii iyo muraaqabadii rabbi iyo hawlihii iskugu aadanaa u toosnaa ayuu kaa dalfinayaa, uu kaa dalfinayaa, hawshu buu kaa dhantaalaya, qorshihii buu kaa kala tuuraya. Ruuxu marka uu in niyadiisa ilaashado meelna uusan u bixin. Rawaahu Albukhaari, Bukhaari baa xadiidka wariyey. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال قال لي رسول الله، rasuulka ilah wuxuu igu yidhi, xadiid dheer buu ahay oo uu soo gaabsaday hadda Imaam Nawawi: iyaaka waliltifaata fi الsalaa, iska ilaali Anasow adiga iyo milicsiga gaardamoodka, inaad gaardamooto iska ilaali, inaad hareeraha fiiriso, inaad dhinacyada jalleecdo, aad iskaga ilaali. Fa ina aliltifaata fi salaa, salaada gudaheeda wax lagu milicsado lagu gardaymoodo, halakatun baaba weeye, waa halaagsan, hawaabkaadi baa halaagsamaya. Halaakadu mar waxaa weeye shaygu inuu faraha ka baxo oo ruux kale gacantii u galo. Hebel maalkiisa awey, wuu khasaaray, wuu halaagsama lagu dhihi, bimacnaa xoolihiisii dad kala qaatay, nin dayn u qaata, nin ka dhaca, nin ka khaa'ima, xoolihii weli way nool yihiin laakiin gacan kale ku wareegin. Halaka waa la yidhahdaa, halaka cani sultaaniya qur-aanku ay ku timid macnaha. Halaka mar wuxuu noqdaa ruuxiiba inuu dhintaba oo aagaba shaygiiba la waayaba. Halaka fulaanun baa lagu hebel waa dhintay, waa tagay wey, lama hayo, adduunka waa ka tegay. Marna wuxuu noqdaa shaygii oo jira qayb ka mida in la dhaawaco, waa macnaha hadda xadiidku uu ka hadlahayo. Faina aliltifaata fi salaati halakatun, waa baaba iyo burburo, salaadaadi dhaawac baa gaadha wey. Fain kaana laabudda, haddaadan milicsi daynaynin iyo gaardaymood aadan daynaynin, fa fi tatawuci, salaadaha sunnada un ha galo, laa fi lfariidati, faradka yuusan gelin. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiithun xasanun saxiix, sidaasuu Tirmidi yidhi, laakiin sida kutubtiisa ku qoran Tirmidi iyo inta annagu aan aragnay oo xasanun ghariib buu yidhaahdaa. Xadiidka laba meelood buu ku soo celiyaa, 2786 wuu ku soo celiyaa, halkan sokona wuu ku sheegaa oo hadda muxaqiq hoosta ku qorayo 589 buu labadaba ku keenaa. Waana xadiis dheer, wuxuuna ka yimaadaa min ariiq ninkii la odhan jiray Cali bnu Zayd bnu Judcaan Alqurashi, Cali bnu Zayd bnu Judcaan can Saciid bn Musayab can Anasin buu ka wariyaa. Dariiqaasuu xadiidku ku yimaadaa. Xadiidka Cali bnu Zayd bnu Judcaan cinda aljumhuur waa daciif, cinda aljumhuur waa daciif, idlaaqaasay idlaaqaan jumhuurtu. Laakiin Tirmidi Cali bnu Zayd bnu Judcaan xadiidkiisa wuu taxsiiniyaa, marna wuuba tasxiixiyaaba. Isagu wuxuu u arkaa inuu nin hiqa yahay calaa kalaamin fi bacdi riwaayaatihi wa axaadiiثihi. Intaa waxaa dheer samaacu Saciid Musayab can Anas bni Malikin fiihi nadar, waxaa loo badan yahay annahu lam yasmac minhu shay-an bay wadaadda mareen. Saciid Musayab can Anas waxba kama maqal bay leeyihin. Maxaa yeele Anas waagidam waa kii xaggaa iyo Basra iyo dhulka iyo Ciraaq u wareegay, Saciidna Madiiniya aaggaasuu iska fadhiyey. Labadaa cilla xadiidka lagu sheegaa, laakiin maraasiisha Saciid Musayib way xoog badan tahay cinda almuxadisiin, ilaa wadaadda ay dheheen waaba xujatun bilitifaaq, ijmac soo guurshaa. Cilladu marka waxay noqonaysaa Cali ibnu Zayd ibnu Judcaan baa xadiidka ku jira, waana xadiid aad u dheer. Wadaadaha ka hadlay xadiidkana badankood way daciifiyaan, laakiin Tirmida taxsiinkiisa unaan ku dayno, bimacnaa in la kala qaado salaada sunnada iyo faradka. Idan way kala daran yihiin wey. Maxay xukumka horaa ku tusaya? Xukumka horaa ku tusayo iltifaatku iyo milicsigu ama sunna ha galo ama farad ha gale, waa horta waa khatar, salaadda dhaawac buu u geystaa. Laakiin hadduu wax dhaawacmayo sunnadu ha dhaawacantuu nabigu leeyahay, ma aha in lagu fasaxayo, in lagu leeyahay salaada sunnada gaardamadku kuu fasaxay hawshu ma aha. Had iyo goor iltifaatku fi salaati waa ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabd, laakiin waxa lagaa xadi baa kala daran, marna waa raasumaal, marna waa ribix. Salaad sunna hadduu galo ribixi baa lagaa xadoo dhaawac kaa gaadhay, salaad farad hadduu galana raasumaalkii baa dhaawac kaa gaadhay oo nabigu u jeedaa. Ee sidii wadaaddo mutaakhirin ay ka fahmeen oo shaaficiye ah, sunnadu inay fasaxan tahay gaardamood iyagoo saa ku haya ad arki, taa sax maa iyadu, xadiidkana ma tusahayo, meelay ka keenna ma jirto. Baabunahyi can isalaati ila alqubuur, wuxuu baab yahay reebidda la iska reebay In xagga qabriga loo tukado qiblada uu kaa maro, xagga qiblada uu kaa maro. Maxaa yeelay khatar bay ku jirtaan. Shaafici baa umka ka hadlo, wuxuu yidhi waa haddiiba qabri xaggiisa loo tukado ma fiicno, waana necbaay, fitna ku jirta, aadamaha dambana way dhaawacaysaa caqiidadooda diinkooda buuri. Waa runtii xadiitan u daliishaday. Can Abi Marthad Kanaaz ibn Xusayn Alghanawi qaala, wuxuu uhi saxaabigaas: samictu rasul sal slam yaquul: laa tusalluu, ha u tukanina, ila alqubuuri, ay ilaa jihati alqubuur, qubuurta kuu dhow. Qabri xaggiibu ruuxu u tukaday iyo uma tukanin goormaa la odhanaya? Curfigaa loo celinaya, curfigii caadada. Matalan masaajidku meeshan ku yaallo, qabriguna uu inoo jiro kilomitr ama 500 mitro guryo inoo dhexeeyaanu xaggaa naga jiro, loo odhan mahayo qabrigaa loo tukaday. Waa markuu kuu muuqday ee hortaadoo kale uu ku aadan yahay. Laa tusalluu ila alqubuuri, xagga qubuurta ha u tukanina, walaa tajlisuu calayha, qabrigaan lagu dul fadhiisanin, korkiisa intii lagu fadhiisto yaan lagu sheekaysanin. Waa aakhara moognimo weeye, waa cabsi la'aan, waa xurmadarro ruuxii muslimka ahaa ee meesha ku xabaallaa. Ha ku fadhiisanina oo ha ku dul sheekaysanina, ha ku fadhiisanino, yaan lagu xaaja gudaninoo goob lagu kaajo ama lagu saxro yaan laga dhigin. Rawaahu Muslim. Way soo noqnoqon doonaa arrimahaas ku saabsan qabriga, adilo goonana uu keeni doonaa. Idan hawshaasi waa maxay? Laba macnuu nabigu isku daray: hawl khusaysa dadkii noolnoolaa iyo hawl khusaysa meydkii buu nabigu labaduba ka hadlay. War idinku xagga qubuurta ha u tukanina, ayaduna xurmadeeda meel ha kaga dhicino oo ha ku fadhiisanina, ha ku xadgudbina, ha ku xaaja gudanina, xurmeeya, salaadana ka ilaaliya, saysan u noqonin asnaam la caabudayo ama aan loo moodan iyada inaad weynaynaysaan ama suura ahaan baa idan u shabihin gaaladii qubuurta bumbuunin jirta. Baabu taxriimi almuruuri bayna yaday almusalli. Wuxuu baab yahay inay xaaraan tahay ruuxa tukanaya in la hormaro, ruuxa tukanaya inaad hormarto, gudubto ood goyso hortiisa. Can Abiljuhaym, wayna soo maray xadiidka dhowr goor, Cabdillahi bni Xaarith bni Simat Alansaari radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu lah sal lay slam: low yaclamu almaaru, ninka maraya hadduu ogaan lahaa, bayna yaday almusalli, qofka tukanaya hortiisa iyo wajahadiisa maraya hadduu ogaan lahaa, maadaa calayhi, waxa saaran oo dembi ee meesha uu kala kulmayo, khatarta uu la kulmayo, lakaana an yaqifa, waxay noqon lahayd inuu taagnaada 40, 40 sano inay taa loo badan yahay, khayran lahu, mid oga khayr badan, min an yamura bayna yadayhi, inuu musalliga hortiisa maro. Ruuxa muslimka ee muslim tukanaya hormaraya hadduu ogaan lahaa horumarkaa dembiga uu leeyahay iyo ciqaabtuu kala kulmaya aakharo, 40 sano inuu taagnaado isagoo sugaya intuu kan salaadda ka dhammaysanayo, taagnidaasaa u dhaami lahayd 40 sano uu taagnaado dembiga uu kala kulmahaya meesha iyada ah. Maxaa yeele 40 sano markaad meesha taagan tahay dana unbaa kaa dhumi, dhib ma adigu gaadhahayo mooyee dembi laguu qori maayo, laakiin markaad goyso dembi culus baa laguu qoraya. Abu Jacfar Ataxaawi xadiidka fii kitaabihi Almushkil buu ku keenay, wuu sharxay, adilu u daliishaday, wuxuuna rajaxay arbaciinadaasi inay 40 sano tahay, adiluna keensaday calaa kalaamin fii hubuutiha. Qaala raawi wuxuu yidhi: laa adri, garan mahayo, qaala nabigu inuu yidhi 40 yowman, 40 maalmood nabigu inuu yidhi, aw 40 shahran, 40 bilood inuu yidhi, aw 40 sanatan, inuu 40 sano yidhi, ma garanayo. Muttafaqun caleyh. 40 ma hadda xusuustaaye inuu nabigu 40 sano yidhi, inuu 40 bilood yidhi, inuu 40 maalmood bil iyo 10 habeen yidhi, ma xusuusto. Idan shar wax kuma, khayr wax kuma yeela, shar u tooga way iska ilaali. Laba xaalo marka weeyo, nin qofka musalligee tukanaya hadday sutro u taallay eed hormartay, dembiga keligaabuu kugu egyahay. Sutra u taallay, gabbaad yar buu dhigtay, waad hormartay, asagii gabbaadka dhexdiisii baad martay, wixii dembiga meesha ka yimaada adigaa iskale, adiga maray baa iskale. Aniga tukanaya shuqul kuma lihi. Waxaa kaloo sharcin ii bannaan inaan iska kaa celiyo. Maalin lawadna masaajid in laisku dilo waad maqlaysan, sanka la isjabiyey ilaa uu dhiig ku daatay. Masaajid Islii waad maqasheen, subax hadda lasoo dhaafay, masaajidka Hidaaya soo ma ahayn? Wadaad baa salaaddii lagu jiro oo musalliinta tukanhaya, imaamkana tujinhayo, soo hormaray safkii, mid baa celiyey. Qilatulfiqi dhib bay leedahay moogta. Kii uu isoo xambaar wuxuu naga leexo, imaamkaa sutra kuwa salaad baa lagu jiraayahay, fedhahay ku dhufan. Wuu celiyey, way soo maqiiqay, sambaruuqda jabiyahad.
Haye shacali,
Mabuu sii dayninba ninka kolkuu Maya, sunna.
salaad laguma jirin miya? Salaad baa lagu jiraa la yidhi.
Maqribkii sunnadii ka horreysay ahayd.
Haye.
Ninkan wuu soo galo, wuu
Haye.
iska celiyey.
Haye.
Celin qabasha. Marka ninkan wuxuu uu naxo, wuxuu dabaa inuu xagaa ka maro, sidana u fadhiyey, xaggaa inuu ka maro dabco ka yar fogaado, asna inuu mari wuu soo jiitay wuu ka
Dadka inaad laysaan baa diyaar u tihiin ma ay sheegtaa. Ruuxa qabo laguma dhihin, celi baa lagu yidhi. Markaad iska riixdo inuu caraa la rabay, xageed u qabsani?
kaamirada baa lagu celiyey ku dhegan.
Haye. Nasal Allah salaam. Anu waxay igu sheekeeyeenba waa salaad baa lagu jiray igu sheekeeyeen. Khayr insha Allah, khayr insha Allah. Marka hadday suto kuu taallo, dembiga ka hormaray unbaa iskale, xaqna waxaad u leedahay inaad iska celiso. Fa innamaa huwa shaytaan, tartiib baana loo celinayaa ilaa uu ruuxu marka asagoo isoo xambaara mooye. Haddii laakiin sutro aysan kuu oolin, inaan kaa fogaanaa waajib ah oonan ku hormarin. Haddii laakiin aan ku hormarro, adiga tukanaya iyo kii ku hormar isku dembi baa tihiin. Dembigu waad wadaagtaan, adaa gabaad la'aan ummadda khatar geliyey, sabab baad noo noqotay. Labadaa waa in la kala fahmo. Baabu karaahati shuruuci alimaami fi naafilatin bacda shuruuci almu'adini fi iqaamati الsalaa, sawaء kaanat annaafilatu sunnatan. Ya waxbaan ka booday. Baabu karaahati shuruuci alma'muum, cafwan, wuxuu baab yahay kooshada la koodo inuu ma'muumku bilaabo. Shuruuc waa ibtidaagi, ma'muumku inuu bilaabo ama guda galo fii naafilatin sunno uu bilaabo bacda shuruuci almu'adini, mu'adinku intuu bilaabo ama guda galo kadib, fii iqaamati salaa, salaadda aqiimideedii. Lama ogol ruuxa raba inuu imaamka la tukado oo masaajidka jamaacada uu la tukado, marba haddii mu'adinku uu bilaabo inuu aqimo, sunnaha bilaabin baa lagu yidhi. Sawaa'un kaanat noqotaya, kaanat annaafilatu, naafilada aad bilaabay, sunnada aad bilaabaysa noqotaya, sunnata tilka salaa, salaadaa loo aqimay sunnadeeda noqotaya ka horraysay, aw hayrahaa, ama sunno kala noqotaya, kala qaad ma laha. Ama sunno hore lagugu laha noqoto ama middan salaadda loo aqima ha yeelatee, u kaadi. Allahu akbartay ku dhaafanayo xidhashadee, u kaadi. Fasligu u dhexeeyey labada salaadood baa baaba'aya. Waa in sunnada iyo la kala fasliyaa la rabay waajibaadka, say aysan iskugu dhegin sidii ahlu kitaabka. Nabiguna aad uga dagaalamay kii saxaabi ku yidhi sunnadii fajarkii isku dhejiyey iyo tii iyo salaadii subax, asubxa arbacan buu ma salaad subax afar tukanaysa, waa ku sidee? Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu an sal slam qaal, nahyiguna waa nahyu karaahatin cinda aljumhuur. Idaa uqiimat isalaa, salaadda haddii la aqimo, falaa salaata, salaad ma jirto, ila almaktuuba, tan loo aqimay mooyeen, tii faradka ayd mooyeen. Rawaahu Muslim. Lama ogolo nafyiga cinda aljumhuur ahlicilmi waa nafyu lkamaal. Salaadda waa kaa asaxaysa, sunnadana way asixi, faradkana wuu asaxaya, ajirkii baa dhaawac gaadhaya. Wadaadana waxay ku xambaareen maba guntamaysaba, ma asaxaysaba, xataa Maalik baa laga soo guuriyaa. Marka halkaasay taagan tahay, ka fogow. Sidoodaba warcu waxaa weeye shayga haddaad maqasho cibaadana uu ku saabsan yahay, u fiirso, shaygu haddii cibaada ku saabsan yahay, culammada muslimiintuna iskugu khilaafaan way bannaan tahay iyo ma bannaano, see ku ron ya iskaga carar, ka fogow. Cibaado waa halka, mucaamalaadkuna sidoo kale waa xaaraan iyo maya, waa xalaal, waa karaaho, ka fogow. Tawarucu waa sidaa. Wahaabidu laakiin dhaqanka cibaadaadka shaygu wuu bannaan yahay besay ka fiiriyeen iyo ma bannaana la isku hayaa, way marinayaan. Somaydaar hadda khudbada jumcada wahaabiyadii Kenya joogto dhan, kuwii Yurub galbeed masaajiday ku tukadaan, islaax waa hore iyagu ahaayeenba oo aafada iyagaa nagu bilaabay. Salaada jumcada ah khudbadeedu waa shardun lisixati aljumca, shuruudeeday ka mid tahay ama waajibaadkeeday ka mid tahay. Af carabi basaa shardi ah iyo maya, af carabi way ku asaxaysaa iyo wax kalaa la isku hayaa. Waxaa loo badan yahay culumada muslimiinta waxay ugu badan inaysan ku asaxaynin waxaan carabi ka ahayn. Khudbatuljumca waxaan carabi ka ahayn inaysan ku asaxaynin baa muctamad ah. Haddii dadka muslimiinta ee masaajidka ku tukanaya qayb ka mida carabiga ay fahmayaan, Madhab Shaaficiya saasaa muctamada, Xanaabilada saasaa muctamada, Maalikiyada saasaa muctamada. Xanafiye oo reer Faaris oo Eeraaniyiin oo Carabi loogu dawgalay yaa muran gooni ah keenay. Waana bidco fi ddiin, iska ogaada hadda, bidca fi ddiin. Xilligii Nabi Maxamed, xilligii saxaabada, taabiciin, salaf saalix, ilaa Abu Xaniifa uu soo imanayay, weligeed laguma khudbaynin af aan carabi ahayn. Muslimiintuna waxay furan oy tageen dhul aan carabi laga aqoonin. Afghanistan goormaa la qabta? Kaabul muslimiintu waxay saxaaba ka talinaysa. Eeraan waa horaa la dhaafayba. Bilaadulcajam waa horaa la qabtay. Weligoodna ummad aan u nimid carabi aan aqoonin, bal aan baasha u af soomaaliyeyno ama aan u booranayna lama dhihin. Alkhudbatu bigayri alcarabiyati waa bidcatun fi ddiin. Ahlucilmiguna waxay isku hayaan carabi waxaan kuma asaxayso iyo waa batalad iyo maya way ku asixi. Wahaabiye iyo akhwaan maxay doorteen? In lagu khudbeeyo. Hal baa idiin sheegi, qaybta hore carabiga ka dhigaan, wixii ka dambeeya iska sheekaysta, telefoonkan iska wata, haweenkiina shukaansada, wixii bannaan. Warkaa inaad fahanteen baylata ya Islii dhexdeed habeen maalin laba masaajidaan ku khaldamay. Jumcihii hadda lasoo dhaaf miyay ahayd? Masaajidaan ku khaldamay oon moodayay in uu quman yahay, unba wadaag siduu noogu waday af carabi qiimo badanoon saa u lahaa, unbu wuxuu idhi walaalayaal, qur-aanka inaan iska akhristaanu juz ii dhimanaa waan iska akhrista. Warku waa sidaa, iska ilaaliya. Ummadda hadday noqoto way bannaan tahay, maya waa waxba ku asixi maayo, maxaad ugu qasbaysaan? Fudaysiga diinka ku jiraad ka dareemaysaa, fudaysiga ku jira. Culamada muslimiinta waxay u badan yihiin ma asixin khudbada, ra'yi daciifa wuxuu leeyahay way asaxday, maxaa ummadda ugu qasbaysaan? Bal ifahansiiya, iska badaaya, maxaa raajix maan waxaa loo batay kuma asaxayso. Madhab yar baa qaba calaa kalaamin fiihi way ku asaxaysaa. Ummadda muslimiintahayd aqlabkeed maxaad ugu qasabtay ilaa qaxootiga, ilaa Yurub iyo galbeed? Iska ilaaliya. Ya waa dictator, way dhaafeene inaan mar anagu xukunka u qabtun bay u baahan yihiin keliya. Iska ilaali. Wax badan oo howlahaasan ogah, wax badan oo howlahaasan ogah, yaan la midi raacina muslimiinta cibaadaadkooda. Ra'yiga shakhsiga adigu aad leedahay ummadda ha ku qasbin ee laga xoog badan yahay. Ummadda u meelday diinkeeda iyo cibaadadeeda. Baabu karaahati takhsiisi yowm aljumcati bisiyaamin aw leylatihi bisalaa. Wuxuu baab yahay inay karaaha tahay takhsiisu yowm aljumca, maalinka jumcada in lagu gooni yeelo, bisiyaamin soon lagu gooni yeelo, aw leylati ama habeenka jumcada habeenkeeda bisalaatin lagu gooni yeelo. Waxaa laga hadlaayo waa inaad habeenkaa jumcada fadligiisa aad la fiirsato cibaado u gooniya, salaad u gooni ah, maalinkana aad soon la fiirsato. Haddii adiga duruuftaada iyo kanshahaadii uu ku soo hagaago jumcaha keliya, waxba kuma haysano. Lixda beri ee kale aad mashquulsan tahay, maalinkaa jumcada firaaqo heshaa, 5 jus, 10 jus, 20 baad akhridaa, 10-ka dambena jumcaha kale la sugtaa, waxba kuma haysano, leannu waa firaaqadaadii iyo kanshahaadii. Laakiin inuu jumco yahay oo ciidul usbuuc yahay oo maalin fadli badan ay tahay, cibaado gooni haddaad la maagto bidco wey. Kala qaada marka nimay duruuf ku qabatay iyo nin maagay oo asaga maalinka maagan. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu sal slam qaal laa takhusu. Xaggeen ka qaadanay macnaha asaga alfaadda xadiidka ku tusaysa. Ikhtisaasku waa inaad isku mashaqayso u qasado takhsiiska oo adoo meelo kala dhigi kara cibaadadan aad la maagto jumcada. Ha ku gooni yeelina leylata aljumcati, habeenka jumcada, biqiyaamin soo jeed iyo cibaadaysi, min bayni layaali, habeenaha kale sokodood. Walaa takhusu, ha ku gooni yeelina yowma aljumcati, maalinka jumcadaana, bisiyaamin soon, min bayni alayaam, maalmaha kale ka duwan ama sokodood.
Ilaa an yakuuna inuu yahayba mooyeen fii sawmin, ilaa an yakuuna, ilaa an yuujadada kaanada ataamada dhihi jirteen, in la helaba mooyeen ama uu shaygu uu yahay uu dhaco takhsiisku uu noqdo fii sawmin yasuumu axadukum, soom midkiin uu soomi jiray baa ku soo beegmay. Waa maxay? Carafaa ku soo beegantay, Caashuuraa ku beegantay, maalinna waad soomi jirtay, maalina waad afuri jirtay, jumcuu ku soo, khamiis baad soo afurtay, jumcaad ku beegantay, soon caadaa ood lahayd. Maxaa yeelay takhsiistani ma aha takhsiis ma ahee, wuu iskaga aaday uun, anu lama maagin. Rawaahu Muslim. Wa canhu qaala samictu rasul lah sal slam yaquul laa yasuumanna axadukum. Waxaa la diidayna waa ifraadka maqsuudka ah in soon iyo cibaado lagu gooni yeelo. Qolyaha tabliiqa xadiidka meel bay kaga dhaceen oo habeenka jumcada ah maxay ku gooni yeelaan? Fikrudiin hawl la yidhahdaa jirta. Idinku tabliiq maydan ahaan jirin, lama ogola hawshaas, joojiya, maalmaha kale geliya ama warwareejiya. Habeen fikrudiinka jumcaha ka dhiga, habeen sabtida ku aadiya, habeen kale khamiista ka dhiga, maalmaha u qaybiya. Maagitaankan habeenka la maagayo ma wanaagsano. Waan akhwaan ahaynna waan maagi jiray habeenka jumcada, isaguna habeen baa la soo jeedi jiro salaatuleil howlahaas iska ila ma fiicno. Jumcahan joojiya, leanna waa caado yuhuudeed. Maalmo gooni in la maago cibaada la aado waa dhaqan yuhuudi nasaare laga soo gaadhay. Saa darteed maalinka ijtimaaca leeyihiin ay kulmaan bay yuhuuddu soomi jireen, maalmahay kulmaan bay soomi jireen. Nasaaradu hadda way ku ciyaareen maalinka axadda ah way soomi jireen, hadda ma aqaan inay soomayn kale shayaadiintu. Yuhuudduna maalinkay kulmaan isu yimaadaan ay macaabid iskugu tagaan way soomi jireen, yowma ijtimaacihim yowma cibaada ka dhigi jireen. Marka in habeenno gooni ah cibaada lala maago nabigu waa diiday, ciladaasuna ka cararaya. Ummad madax bannaan oo mustaqilo ah oo diinkeeda iyo kitaabkeeda madax bannaan buu nabigu ummadda ka raba. Ummad haya raac oo dabadhoon ah oo ummad daba ordaysa lama rabo.
Tabliiq sheekh habeenkaas tabliiq habeenkaasay kashan waayeen, inta kale waa mashquulsan yihiin.
Kansha maaha, annaga ahaan jiray okaada tabliiq ma tiidi, annaga afar arbiciinaad baxnaye, aduu haddaad dowlo ka soo oroday. Habeenno badan oo lagu aadin karaa jira. Habeenkaa fadligiisaan u maagi jiray, way fadhiyeen jamaca tabliiqi weydiiye, fadliga habeenkaan ku yar beegaynay, laakiin habeenno kaleaan gelin karaa. Jadwalka timetableka adaa bedeli kara, soo waxdii kugu xidhan maa, aduu kugu xidhan yahay, waad bedeli kartaa. Acmaasha aad geliso habeenka khamiista yaa jumcaha u rari kartaa oo khamiistaan fikrudiin ka dhigaynaa. Fikrudiin maxaa jumcahan ku kallif? Tabliiq waxay kaa ani ii dhaama ma haysid waxba hadda wadaadaha inaad ugu dirtaa isku dayin adugu. وعنه عن أبي رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، انتهى كفتن وي، لا يصومن أحدكم midkiin yuusan soomin يوم الجمعة maalinka jumcada ilaa يوما قبله أو بعده. Maalinka jumcada soon yaan lagu gooni yeelin in maalin laga horreysiiyo ama laga dambaysiiyo mooyee. Muttafaqun calayh. Xadiidkan qolyaha ku khaldamay mucaasiriin oo Sheekh Albaani ka mid yahay, maalinka laga hormarinayo jumcuhu inuu ku dheganaado shardi ma ah biijmaaci alfuqahaa. Yowmku inuu mulaasiq yahay alyowm alqabli aw albacdi an yakuuna mulaasiqan liljumcati wax qaba ma jiro, waa baatil, waa ra'yun fatiir laa khayra fiih. Ogaada, anoo arbaca soo soomay jumco waan soomi karaa, anoo soo soomay isniin axad waxaan soomi karaa jumce, jumco intaan soomo yaan talaado ku xijin karaa. Maalinku inuu ku dheganaado culummo qabta ma jiraan, laa min asaxaabati waataabiciin waalfuqahaai alarbacati wa asxaabihim. Ra'yi waa dhow bilowday weeye, iska ilaaliya. Muttafaqun calayh. Can Maxamed bni Cubaad, cafu Maxamed bni Cabaadin qaala sa'altu Jaabiran, Jaabir baan weydiiyey radia allahu tacaala canhu, anaha annabiyu. Qolyaha waxay ku kalliftay markay fiqigaas ay la tagtay khaladka ay qaateen, waxay ku kalliftay maalinkii jumca ninkii soom isagoo nahyiga aan ogeyn ku dhacee sooma, laba mid baa waajib ku ah: inuu afuro iyo imaa inuu sabti ku xijiyo. Waa baatil, waa in sabti lagu xijiyo waa baatil, laa yaquulu axadu ahli cilm qabla hada alcasri.
Iska ilaaliya. Waxaan ku xijin karaa Axad, Isniin, Talaado, Khamiis, maalmaha dambe o dhan baa loo jeedaa. Usbuuca ka dambeeya, usbuuca ka dambeeya maalin uun ka raaci. Inaad ifahantaan rabaa, jumcuhu maalinka ka horeeya iyo maalin ka dambe inuu ku dhegan yahay laazim ma aha, shardina ma aha. Ninka shardiyana bidcu la yimid. Akhriya kutubta ahlucilmiga, lama khilaaf. Waa waajib ahlucilmiga inaadan khilaafkooda ka bixin, ijmacdana ka bixin. Laa yajuuzu alkhuruuju can ikhtilaafi ahli alcilmi wa ijmaacihim. Hadday masale isku khilaafaan, aqwaashooda qowlka dheerada lama iman kartid. Hadday ijmaacaanna ma khilaafi kartid, lannu haddaad khilaafto ama gaal baa tahay ama faasiq baa tahay. Haddaad ijmaaca ogeyd wey, haddaadan ogeynna waa lagu ogeysiin, marka lagu ogeysiin kadibna warkaada wuu caddaanaya. Marka ha u qaad khilaafkoodu waa macsuum. Hadday masalada shan qowl ka leeyihiin ahlu qibluhu kaa horreeyey, qowl afar shanaad lixaad ma keeni kartid. Hadday afar ka leeyihin, mid shanaad ma keeni kartid. Hadday laba ka leeyihin, mid saddexaad ma keeni kartid. Mid saddexaad in la keeni karo waa bidcatu ahli alkalaam. Qarniga shanaad baa la bilaabay, qolyaha ashaaciraa bilaabay oo Juwayni iyo Ghazaali iyo ay Raazi ka mid yihiin. Sheekhu Islam wuxuu waa bidcatun biitifaaqi almuslimiin, waana baatil. Iska ilaaliya hawsha iyada. Laa fi tafsiir walaa fi lfiqiyaat walaa fi lusuul lama ogolo alqowl almukhtarac bacda aqwaali almuslimiin. Xadiidka markaad fahmayso waa inaad ku fahanto xadiidka calaa asaas wa aqwaal ahli alcilm. Cabdillahi Mubarak wuxuu yidhi, anoo muxadisa oo isnacay oo saa usay oo u dhibidhisanhaya ayaan Maalik u imid buuri. Maalik baa xadiidkii ii kala fasiray. Lowlaa Maalikun la daliltu buuri, dalaltu wamaa kuntu min almuhtadiin. Waagi dambe maabuu lahaaba, alxadiiu madilatun ila lilfuqahaa buuri. Xadiidku waa lagu dhumaa buuri ninkaan fiqi lahayn. Xadiid caamaad kaga dhegi, takhsiiskiisa ma haysid, wixii laga soo reebay adilada ma haysid, waad la boodi. Waa dhibka nagu dhacay, waana albaaniyiin ahayn. Iska ilaaliya, halis weeye. Sidii dhurwaagun baad laf la boodi, marka aafaa ka iman. Alxadiiu madilatun ila lilfuqahaa. Axmed muxuu yidhi iyo qolyihii muxadisiinta ahaa, annagoo farmasiyaal oo daawooyinka hayno oo la fadhina yuu Shaafici noo yimid, markaasuu noo fasiray kan kana loo isticmaala, kan kana loo isticmaala, fiqigii wax iskugu haya daray iyo xadiidkii. Markaasaan Xanafi ahlu ra'yi iska dhicinay buuri, gooni baan u kala taagnay. Famazaja baynana. Yani fiqi buu u baahan yahay inaad iska ilaalisaa la rabaa. Cismadu waxaa weeye ha ka bixin can aqwaali ahli ilcilm, aqwaali salafi saalix ha ka bixin. Ijmaacooda ilaali, ikhtilaafkooda ilaali. Ra'yi cusub oon lagaaga horraynin fii usuuli diin iyo fiqiyaadka khilaafka ku jiro ha la imanin. Qowl aqwaasha ka mid waad rajixi kartaa, biadilla waad la iman kartaa, daliil ayagu ay ka ilduufeen waad ku soo dari kartaa abadan. Laakiin inaad la timaado ra'yi cusub maya, intuba waxba meesha aniga iga dhagaysta, lagaa dhagaysan maayo. Sa'altu Jaabiran baan weydiiyey radia allahu tacaala canhu, anaha nabiyu, nabigu ummaddan ka reebay can sawmi aljumucati, maalinka jumcada in soon lala beegsado? Qaala nacam, muttafaqun caleyh. Haabur waa ka reebay ummadda. Nahyiguna waa nahyu karaahati cinda jumhuur ahli cilm, nahyu karaahatin weeye, xaaraan iyo taxriim ma aha sida loo badan yahay. Can umi lmuminiina Juwayriya bint Alxaaris radi allahu tacaala canha ana الnabiy sal ly slam dakhala calayha yowma aljumuca, nabigu maalin jumcaha ayuu u soo galay umu lmuminiin, wahiya saa'imatun, iyadoo sooman. Faqaala nabig wuxuu yihi: asumti amsi, shalay ma soontay? Qaalat laa, mayay tiri, nabi allow ma soomin shalay. Qaala turiidiina ma doonaysaa an tasuumii hadan, berri inaad soonto ma doonaysa? Qaalat laa, mayay tiri, inaan sooma rabo. Qaala nabig wuxuu uhi: fa aftiri haddaba idan afur, haddaadan shalayna soo soomin, berrina inaad soonto aadan rabin, iska afur. Maxaa yeelay ruuxa sunnaysanaya ee soonka sunnada la imanaya asaga amiiru nafsihi ah. Fi Jaamici Tirmidi: almutatawicu amiiru nafsihi, in sha'a saam wain sha'a lam yasum, in sha'a aftara wain sha'a saam. Waad iska afuri kartaa, laakiin nahyi baa kugu qumay. Rawahu Albukhaari. Atasumiina hadan biijmaaci fuqaha waa maxay? Maalin uun ka dambeeyaa loo jeedaa jumcada, sabtida shardi ma aha. Yaa ayuha aladiina aamanuu Ittaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat ligadin. Qadintaa maxay ahayd? Yowm alqiyaama wey qadinku, aakharo wey. Qadinku waa maalinkaa wixii ka dambeeyo un, asagun baa kala sokeeya. Amsina waa maxay? Waa wixii ka horeeya biijmaaci alfuqahaa, lannu takhsiiskay xagee ka qaateen macnahaas? Laa takhusu, riwaaya laa takhtasu, ha ku gooni yeelina. Haddaan maalin raaciyo, sawaun kaana mulaasiqan aw hayra mulaasiqin, nahyiga waan ka baxay, karaahiyada waan ka baxay. Laakiin inaad tirahdo waa inuu ku dheganaado khamiis noqdo ama ku dheganaado uu noqdo sabti baa shardi ah, waa min kiisi bacdi almutaakhiriin almucaasiriin. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.